Inaad dhul aanad lahayn aad sheegatid. 100 jeer bay rag sidaadoo kale ku yimaadeen, 100 jeer bay ku idhahdeen, war cadaymihii annagu waan haysanaa, adiguna haddaad haysatid dee nala soo dhigo. Waad ka baxsatay. Adigaagan idin baa kuu sheegaya, Axmed Gaasow, waad ka baxsatay. Qol Samaroon baa la tegay oo lagula balamay, jil eltaa gortay. Inaadan kolkaama waxaad wadaa inaad ku qabsa ku qadimaysid, aad dhul aadan lahayn aad ku yeelatid. Jabuutida aad sheegaysidna, inaadan Soomaalinaad aad leedahay Ciise waad arki doontiin, Ciisena dushaad ka ogaan doontiin. Inaadan Soomaali way ogtahay Ciise wuxuu yahay, derbi Soomaaliyeedna inuu yahay way ogtahay. Laakiin adiga waxa lagugu diidaya waa damacaad leedahay. Waa lagu dhargiyey. Wuxuu ilmaha Ciise cunaad cuntaa, iskoolku dhigtaad dhigtaa dhigataa. Inaadan sababta aad Ciise unu daba socotid oo dhulkiisa u doonaysa maxaa la dhaa? Axmed Gaasow, laba gobol baad leedahay, Ciisuhuna labuu leeyahay. Kowdhe inaadeer kolkaa Axmed Gaasow, inaadeer Ilaahay baa kugu dhaashiyey, shaydaanka iska naar, waa xaaraan dhul aanad lahayn inaad ubadku Laba degmana iyagaa le, laba degmana anagaa leh.
Laba degmo, laba degmo dhe, laba degmo dhe, laba degmo.
Kowdhe markii inaadeer la ixtiraamay, inaadeer wuxuu ilmahaygu ka gaajoonayo, wallaahi bilaahi, Jabuuti ilmahaygoo ka gaajoonayo ayaa la idhaahdaa inay iyagu wax iga caban, inay iyagu wax u baahnaan baa la idhahdaa. Sida raggeygaa loo dhargiyaa, sida raggeygaa maarata iskoolada lagu daraa. Ninkaa maanta kula hadlaya badankoogu warqado Ciise haystaan, badankooga Jabuuti jooga warqado Ciise haystaan. Inaadeer ma reer baa sidaa yeeli lahaa?
Waa bal ii dhiib. Ii dhiib bal.
Maanta gobolka Salal iyo gobolka Awdal, Maxamed Awikaad waa ka aamusan ugu. Gobolka Awdal iyo gobolka Salal, inaadeer maanta Awdal baa ka mas-uula. Cashuuraadka ay soo qaadaan inaadeer gobolkoogay ku dhisteen. Xabad dikada gobolka Salal uma samayn. Hadduu leeyahay ninkaasi gobolka Salal, inaadan cashuurtii ay ku soo qaadeen Awdal darteed muxuu inaadan uga dhisi waayo dhulka? Waxaa caddaynaysa inuuna lahayn. Maanta damaca intaa leg maxaa la yidhahdaa? Iskuulka maanta Zeylac ku yaala waxaa dhistay Ciisaa dhistay. Kowdhe borderka inaadan waxaan ku idhi wax ale waxa ceelashaasi inamara qurbajoogo Ciisaa dhistay. Somalilandna cashuurtii laga soo qaadayey inaadan meel aliya meel la marinayay ma jirto. Anagu inagoo saa u arkaynaa ayaan haddana boqortinimadii eegnay. Waxaan odhan, war maadaama Jabuuti leedihiin, barqoshi walaalihiinaa ku dhargo, walaalihiinaa ku dhargadiina maxaa la keenay? Inaad dabada birana laga geliyo. Abaalkan ayaa isku geysta aniga. Dee maantana in adeer buuggaygii aan keenanayey ayaa waxoo dhan ba ii iftiimiyey. Buuggaygii Xeerka Ciise ayaa ii iftiimiyey inuu Waraabe dhulkayga kusoo maqan yahay. Nabi sala caleyh, ala isla xishooda inaade nin kastaba dhulkiisana damaca ha laga daayo.
Waa mahadsan tahay.
Haddaad taariikh doonaysidna rag baa kuu diyaar. U socda waan aamusay jirdo.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada dadka kale gadaal ka yimi.
Anigu maku yar socdaa, ma yar hadlaa?
Na Adigu haddaaba soo gashay be. Mar walba inta soo soo deg.
Dee inaad in badan ba In badan baad soo qaban weydaan hoosta fadhiyey.
May mud yar gal, dadka saaran baa ka horeeya siinaya. Nimcay, soo dhawo warale. Waa degtay waan u malaynayaa.
Haa, waan degay. Waan ku salaamaya Jiro.
Soo dhawo.
Xalay baan mar baan islaantii yareed ee Tolmoon aan wax usoo qoray markay lahayd boor ma dhista, maxaa la dhahdaa, meelaha sii hoos gashaan dagaal baa soo socday, waxaa gacmaha iga xidhay. Markaas iminkun baan arkay markaan shaqada kasoo baxay. Horta May, waa caadiga daayir ma xalay toonaan ku kacsanaayo.
Sorry.
Waan ku lahaa in adeerana habaarin bisankii Yaasiinka xageed Soomaali baama soo hoos galay. Waxaan ku salaamaya horta dhammaantiin, waan wada salaamayaa.
Filinkii Isaaq waa idinkaga baxsadeeya.
Filinkii Waybana xabadeeyeen iniguna sawniga saaka waan yar dhegeysanaya ilaa iyo sawniga soo urursaday Soomaaliya oo dhan.
Waa imtixaan. Horta
Gadabursigii waxay noqdeen Ha.
sheekada meesha ka socotaa Nimco, meesha sheekada ka socota horta wax ma fahantay. Shay waa laga warhayaa oo deegaamada ay soo gashay qaarkood gudaha ugu jirto.
Wax alla waxay orama soo gashay meesha xuduudkii dhanaa maanta qab baa la siiyey, anaa warku haye.
Waa feeg, lama xirin.
Wallaahi waa la xidhay qof kasta imika dir ogaadeen oo dhan
Horta sababta loo leeyahay waa la xiray, sababta loo leeyahay waa Oromada soo gashay baa loo xiray oo waxaa laleeyahay waa la xiray. Marka horeba lama xiraynayo.
Maya. Maya, Dagaalka dagaalki ma qaraadhaade.
Anigu xog waxaan ku hayaa, xog waxaan ku hayaa already inay soo gashayba Oromo.
Dee Oromo waynu isku celinaynaa, hadday soo gasho Soomaali bay noqonaynaa. Imika Soomaali baa la noqday markii ay dhinteen dad badan oo halkii xeebtii marka lagu dhindhintay meydkii la arkay. Waxaa la noqday Soomaali baa la noqday. Intii hore waxaa lahaa Ciisa iskale waddanka. Markii dambe meydadkii la kala gurtayna waxaa la yidhi meesha Oromaa soo gashay, Orom inaga xidha xadka. Markaas waxay noqotay sheekadu inaan maanta xuduudkii la keeno ciidankii maxaa la idhaa
Adeer Jirdo, mafaankii baad noo geysay, mafaan
Horta u kaadi
inaa inaad candhuufo
baad noo geysay mise siyaasad?
hoy hoy Andhufay mud yar gal walaale, mud yar
candhuufo inaadan muuska yara galinaada maanta dhan hadlaysa cuntuun baad ka sheekaysay. Intii imika aad hadlaysa oo dhan cuntaad ka sheekaynaysay. Waxbaa cunto la siiyaa, waxbaa la quudiyaa. Horta Ciise mayna soo dhaafinba xagga hunguriga Ciisaha weliba Jabuuti jooga.
Meeg ha ka dhigine, ku soco oo waa update-ka cusub baa naga dabagey.
May wallaahi Ciisaha kale dhulkan kale ka yimide, wallaahi Ciisaha Itoobiya ka yimide iyo meeshan xeebta nala dega waa dad qaniya, laakiin Ciisaha Jabuuti jooga waaba dad cunto unbay ka sheekeeyaan. Sooti caanaha ee la iibsan jiray maxaa dhahdaa maraaciga iyo Coca-Colaha iyo nin walba meeshiisa ka iibsan jiray Jabuuti. Halkee dadka ku siisaan cuntada? Bisinka iyo
Ma walaale aan ka daayo, ku soco.
Mideeda labaad, tuulooyinka ha la kala barto. Caawa waxaan fasax baanahay, caawa waxaan rabaa inaan usoo qoro waxalla waxa afartaa degmo hoos yimaada Jiir oo nagu soo diro maxaa baki daa maanta dhan la hayaa baki iyo Awbare xitaa oo Itoobiya ku taala. Shalay mid baa sheegayo narkayo meeshii Ciise way khalkhaleen. Waxaan ku leeyahay horta maanta horta dhulku wuu degan yahay. Somalilandu xagga dambe naga soo martay maalintii dhaweyte ninka la dilay ee naga dhintay anaga ee Habar Celina ciidamada Somaliland baa dishay, weliba nin Habar Awalaa dilay oo markii dambe isagu isa soo saaray yidhi ninkaas aniga xabadda igaga fakatay. Oo markii Ciise meydkoogii saddex qof la qaaday ayaa halka dambe nagaga yimaadeen oy leeyihiin Cisaaq waxay nagu haystaan inayna Samaroon maanta awood ayna xoogaysan, laakiin ma oga inaa meesha ay lasoo wada kacay maanta. Awal hadday qalin wadanayeen maanta qori bay ku bedeleenoo.
Adkaatay fogaatay. War bal ii soo gabagabay, anno inaa ka dhacaan rabaa dad kale aan siiya.
Hubku dhigis xitaa maanta haddii la idhaahdo ha la sameeyo, wallaahi hubku dhigis inaan lagu samayn karin.
Ah, maya, anu waan kaasii bixi jiro.
Ha gabadha hadhamay Axmed waa hadashay, dadka aan hadlin baa jaanis siinayaa.
Waxaan odhan
Kasin.
Axmedo inaad waa hadashaa, dumarkana uma jawaabaan ragga Samaroon noo jawaab.
May, dumar lama jawaabaybe, ninkan isagaan la hadlayba, anu isagaan usoo qabsaday iyadu gabadha iyada.
Haa, ku maqlay inaad si fiican badan.
May Axmed waa waa ku fahmay Axmedow, waxaad tiri anna Axmedow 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 may waa ku fahmay.
Gabadha adu la hadal. Waa war waa kaasii baxay jir, waan ku salaamay dadka baxaysinaya.
Oroma ragga Oromada wataa tahay, marka Oroma raacana waa tiri, marka soo dhawow insha Allah. Anigu qof walba fikirkiisa
Ah, inaad
Jiiro waxaan kuu sheegayaa
ku ixtiraamay.
in yar ma hadla haddaba dabal waaye waa adigan waa ka dhacayaa.
Jiiro haddaan soo gabagabay inaadeera soo gabagabay Khadiijay. Jiiro waxaan kuu sheegayaa haddaad maanta Soomaalinimo isku soo raacdaan ood meel kasta iskaga timaadaan, waxaa la yidhi saydigaas kuma hubtida maxaygaa walaashaa culaysan bay ahayd. Erer Samaalaan kugu soo rogaynaa, Daarood hana soo dhex gelina. Xasan baan odhanaynaa 500 milyan oo Oromaan keenana ku codaynaya sanadkan waad kusoo noqonaysaa, ha nagu soo kala jeedinino Daarooda. Haddii kale Daaroodka weligay ma heshiis baan ahayne. Siiba Dhulbahantee, Dhulbahanta waa naga daaya ciyaarta. Dagaalkuna maanta wuu degan yahay dhulku, alxamdulilah, laakiin weli waa laisku hub urursanaya, xadkiina waaba la xidhay.
Waa mahadsantahay walaale.
Ah, in yar baan anigu odhanayaa. Intaydaa yar waxa weeye maslaxad. Ilmaadareyaal, hablaha maxay tahay Samaroon iyo hablaha Ciise. Inaadeer waxa weeye wanaag ka taliya. Ciisow, Ciisow, Ciise waan ammaanaya maanta. Wanaag ka tali Ciisow. Waa Ciisuu ammaan buu leeyahay. Anigu Ciise waan ammaanayaa. Halkaa gabadh baa afka ii gelisan, Ciiseba ahaynba mar dhaweed afka ii gelisay, laakiinse anigu Ciise cuqdaduma qabo. Ciise waa walaalkay, Samaroonna waa walaalkay. Walaalay, nabadda ka taliya, nabadda, nabadda. Ciisow dulqaado, Ciisow dulqaado. Ciise waxaan u sheegayaa, Soomaalida waxaan u sheegayaa, Somaliland lafdhabarteedu inay Ciise tahay. Ciise lafta dhabarka lagu tiirsan yahay wuu Somaliland ku tiirsan tahay waa Ciise, horeyso, dambayso iyo imikaba. Walaala, mar dhaweyta halkaas waxa weeye reer inan baa afka ii gelisaan Ciise ahayn, waa si nooca ay tantay, laakiinse mana cayn anigu runtii oo maba dadka cayntababa ma ihi, laakiinse xoogaa waa la yar garnaqsada. Marka Ciise, walaalayaal, Ciise gob baa tihiin, gobta Soomaali. Haddii Soomaali gob tahay, Ciisaa gobanimada Soomaaliyeed ku ururtaa. Dowlad bay leeyihin, dowladooda waa lala noolyahay. Inaadeer sharaf iyo karaamaa leedihiin. Samaroonna hadda waxba kama sheegin. Hadda eeg Samaroon markaasuu xanaaqaya, anigu waxba kama sheegin. Waa dhal iyo dhasheed baa tihiin inaadeer. Inaadeeray Annaga haa, annaga inaadeer waxba ka faa'iidi weyne, annaga iyo Dhulbahanto isdhalay.
Seel ayaa iska leh. Seel ayaa iska leh.
Haa, annaga iyo Dhulbahanto isdhalay baa walaal xabad waxba ka faa'iidi weynayoo maydka kala guranayno inan iyo abtigii walaal.
Isku aasayna. Marka waxa weeye faa'iido dagaal lagama gaadho, walaalo. Waxa weeye waxa ka fiican
Seylac ayaa iskale, Khadiija eedo.
Ya.
Seylac ayaa leh.
Ee Sanaag.
Seylac ayaa iskale, Seylac.
Seylac de cidda iskaleba iskale, adama Samaroon ha yeesho ama Ciise ha yeesho, anu minu garanaqaya taa, anu kama jawaabayo. Marka anigu waxaan u sheegayaa
Waad ogtahay ayaad sii lahayd. Waad ogtahay ayaad sii lahayd. Waad ogtahay ayaad sii lahayd.
Anigu waxaan Eeg, anigu dee anigu qof shiciba baan ahay. Anigu hadda eeg, qof shiciba baan ahay, ma ihi dowladdii, xakamkiina ma hayo, laakiinse Ciise anigu gobonimaan u qiraya. Anigu labadaa reer midna xumaan iiga tegi mayso, laakiinse midun baan idin sheegayaa: inaad waayo aragtinimo yeelataan, inaan dagaalku waxba faa'iideynin, in meesha keliya Soomaali ka badan.
Adiga Dhulmaanta kolkaad abti wiil isku leynaysiin waa balinkaadi jirto.
Dhufay ha dhamaysato.
Maya, aan dhamaysto.
De walaale, wax dhamaysatay dee qofka lagama dhex galo sama.
Adiga Dhulmaanta kolkaad abti isku leynaysiin, soo dhul maa waxaad isku leynaysiin? Maxaad anaga kolkaa nabadgelyadeeda uga shaqaynaysa?
Maya, anagu siyaasad, maya, anagu siyaasad Maya, anagu waan kaaga jawaabay. Maya, anagu siyaasad baan isku dilaynay, reeabtiga iyo siyaasad baan isku dilaynay. Siyaasaddiina hadda waa iska soo gebagabaynaysaa, waaba iska soo dhammaanaysaa. Aniguna dhulu leeyahay Dhulbahanta kuma haysanin, iyana dhul aan leeyahay iguma haysan, laakiinse Somaliland un baan isku dilaynay. Tiina hadda waa iska soo gebagabaysa. Waxaan idiin sheegayaa, dadka aqoon baa dheeraydeen. Ciisow, adiguna waxaad odhan jirtay Soomaali lama dagaalamo. Samaroonna waxay odhan jirtay buug aqoonaan sitaa.
Adar anagu ugaaska maan ka kaftamnaa?
Yaa walaalo macaanay, bal hadda aamus.
Walaale, de ma u daysid gabadha ha hadashay, billah calaykum, ama inaan ka baxaan rabaa.
Haye haye Haye.
Ha dhamaysata.
Haa, waxaan idin leenahay, annagu waan idinka waaya aragsannahay, walaalo. Dagaal faa'iido lagama gaadho. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhulkuna Ilaahay baa iskale, aadama ma laha. Waxa weeye sidaasuu yahay. Waxa weliba saasay tahay, Soomaali markaynu nahay, walaal, wiil un baynu dhulka ku dul dilaa, laakiinse manafacaad kama qaadano. Wiil uun baynu ku dul gowracnaa. Maad aragtay dhul laga dhargay oo Soomaali ka dharagtay? Maya. Waxa dhulku sidii Ilaahay ku abuuray buu yahay. Daara kamaynaan jeexanin, dahab kamaynaan guran, darhan kamaynaan guran, laakiinse maxaynu cilmi u leenahay? Waxaynu cilmi u leenahay sidaynu qof Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ugu dul gowrici lahayn. Dabeetana qiyaamo wuxuu inoogu dhacayaa isagoo sidaa ay u wada fool xun tahay, innaguna aynu hoostiisa iswadagelinoo isku aasnay oo wiilasheennii ku gowracnay. Waxaan sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, ha ku talinina dagaal, ku taliya nabad ka taliya. Waxa weeye anugu iminka waxaan leeyahay, meel kastay joogaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga ha iskaga keendirina, dumarka idinku islaaya, bal idinku isu soo baxa. Tolaaye ya reer hebelaay, tolaaye ya reer hebelaay, waxba ma tarayso, adeer. Inagu raggii iska dhammayna, wiilkeenni baynu dilaynaa, kii aynu guursan lahayn baynu dilaynaa.
Hadda axaadiistu way dhammaatay, qololbaa furan qolalka axaadiista.
Basuga Waa hadalkaan soo gabagabaya.
Qolalka axaadiista aado qolkan jiiriska dhaynaada.
Dumarkaan la hadlaya walaalo. Walaal, adigu dumar ma tihida, bal hadda aamus de walaysii hadalkaan soo gabagabeeye. Walaal, dumarka la hadlaya, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo hablaha Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa, walaalo, ilaa iyo Nebi Aadan baynu isku soo diraynay raggeenaynu lahayn tolaa iyo reer hebel ka aarsi iyo ka aarsi, waxna faa'iido kama hayno. Maxaynu ka haynaa iminka? Bisilo midho aynu ka haynaa. Waynagan qaxoontiga adduunka ku wada ahe, ee xitaa kuwii Jabuuti u dhashay adduunka jooga iyagoo Soomaali sheeganaya qaxoontiga ku ahe. Nabadda aan ilaashano. Midda labaad, reer Jabuuti war bal dee hadalka Iiga bax walaal, nin baa tahay, hadalkan gebagabeeya, iiga bax walaal, nin baa tahay.
Jiro, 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 mayduur baad wacdi ka sugaysaa. Naga dhameey, waan ku sugay, waqti baa noogu socday.
Xishoodo. Yaa Walaal, isug, waan kaaga baxaya walaalay, waan kaaga baxayaa. Waxaan u sheegay Ciisow, soo dadkaa kale eriyo walaal. Soomaalida maan eryan jirin, dadkaa kale eriyo oo iska daa Soomaali.
Gabadha anaga inaan kaadi.
Balorta u kaadii aan hadle. Walaal Ciisow, adigu Soomaalida mabaad eryan jirin, dadkaa kale eriyo walaal, iska daa Samaroontan walaalada ay Samaroonoo Ciise daa, dhulku idinku filane qaybsada, ku wada dul noolaada walaala. Waxa weeye waxba lagama faa'iido wiil la dilo. Shala qaar baa la laayay, maalintii ka horse qaar baa la laayay. Maxaynu faa'iidna ka helnay?